2 saac iyo qadar daqiiqada ayaa qarax xooggan oo jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka dhacay afaafka hore maqaayadan City, oo ah maqaayad lagu caweeyo. Waxaana la sheegay in si gaar ah loo bartilmaamaystay, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, oo markaasi gaarigiisa halkan ka soo baxayey. Waxaana la sheegay in qof markaasi isku qarxiyey, iyadoona jugta qaraxa markii halkan laga wada maqlay guud ahaanba ay ciidamada ammaanka ay soo wada gaareen. Waxaana guud ahaanba halkan ay ahayd mid mar qura mashaqadu ay isbeddeshay. Haddaba Khayre Axmed Jaamac oo ka mid ahaa dadkii daqiiqado ka hor la casheynayay, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka iyo jawiga sida uu ahaa ka hor qaraxa inta uusan dhicin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in qaraxa lala beegsada gaariga Cabdicasiis Afrika oo markaasi ay la saarnaayeen wariyaal kale.
Waxaan goobjoog ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday, makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhallinyar ahaan ku caweynaynay, isla wakhtigaasina aan ku cashaynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga, iyadoo mataqaanaa wakhtigaasi uu nala joogay oo dhalinyar wariyayaala uu Cabdicasiis, Allah u naxariista, ka mid ahaa, baabuurkiisuna guduhu ku jiray. Isla markii waxa dhacday in gaadhigii isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaadhigiisa keliya hoteelka ku jiray. Markii uu naga soo baxay makhaayadda ayaa isla markiiba waxa isbedelay jawiga, dhammaantayo dhulkaan ku daadanay. Isla daqiiqad ka bacdi markii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo oo ah baabuurkii gudaha nagula jiray in uu mataqaanaa halkaasi uu ku qarxay. Ilaa iyo hadda sida shacabku ay noo sheegeen oo dadkii markaan anagu meesha aan u soo baxnay mana cadaynin, waayo qarax wuxuu ka dhacay bannaanka, anaguna gudaha ku jirnay. Waxaana loo sheegay inuu qof uu dhibaatadaas geystay, laakiin mataqaanaa xaqiiqatan wax ka dhalinyar ahaan aad caloosha iyada noo xanuuntay weeyaan, aad baana noga xunnahay, Allah u naxariisto. Wallaahi walaalkayow, runtii anigu waan argagaxnay annagoo dhalinyaraan meesha ku cashaynaynay. Naxdintii iyo shoorhkiina qabsaday waan kala yaacnay, telefoonadii meel baan kaga tegnay meeshii aan ku cashaynaynay. Indhahaygu keliya waxay qabanayn markii aan soo baxay marxuum Cabdicasiis iyo nin kale oo la socdo Abwaan Barrow lagu sheegay. Labadaa ninbaa mataqaanaa dhaawac ahaan lagu qaaday. Markii dambena, Allah u naxariisto, miidiyahan ka arkay isagoo Cabdicasiis loo tacsiyeynayo. Aad baan uga xumahay, Allah u naxariisto, aad baan uga xunahay haddaan dhalinyar ahaan nahay.
Inkastoo geerida Cabdicasiis Afrika marka laga soo tago, ragga kale ee dhallinyarada ee wariyaasha ee gaariga la saarnaa ay yihiin kuwa markaasi dhaawacooda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa guud ahaanba halkan soo buuxdhaafiyey, iyadoona markaasi baaritaano dheeriya ay ka wadeen. Muqdisho ayaa inta badan maalmahan ka yaraanaya qaraxyada sida tooska ah loogu beegsada shakhsiyaadka iyo qaraxyada baabuurta loo adeegsado, waxaana muddooyinkan dambe ahayd mid ayaamahani laga reysanayey. Qaraxan ayaa ahaa qarax ka duwan qaraxyada kale magaalada Muqdisho, maadaama uu ku baxay wariye si aad ah looga yaqaanay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.